Xira wuxuu dadkiisii siiye waaye geed isaga soo laalaadiyey laba xoolo xawayaan oo iscunaysa. Astaamaha aan ku xasuusanayay ka mid tahay taariikhdaana waxaa lagu xasuusanayaa ey liida inta ugu taga mayd cunaya. Dadkii afarta albaab inta laga istaagay baa waxaa lii mayd aad guran kartaan male. Markaasaa dhakab lagu siista afarta geesood, meydkiibaa ey cunaya. Taariikh noo harsanna caawa aan u malaynaya inay caawa harsan tahayna, caqligayga iyo damiirkayguna u malaynmayo inuu jiro haddii qofku damiir uu leeyahy oo ana qasiir annaga dhan aanaa wada ahayn. Caawa waxa noo harsan qaaba qawsaynkii meeshii ugu dambaysay intaa waa eegaya dadku isdhex marayeen, ololololo ololololo, xagga u carta, xagga u carara, halkaan saan dhaha. Xasan asagaa Shabaab ah oo wasiirada dowladda ku jira Shabaab ah oo 100 gooroo hore inaan idiin sheega Ilaahay qaaliqa ahaabaa markhaati ka ah. War Aburoobow oo ciidankii ummadii masaakiinta ahayd laayay, oo ardaydii laayay, oo dadkii laayay, oo meesha uga baxay aan la aragoo xabsi isagoo ku jira baa la soo saaray, markaasaa wasiir laga dhigay. War kan gaashaan dhigga joogaa ah, war taliyaha ciidanka ah baa ah, war waxaa ah midka ciidanka nisa haystaa ah, odaga Sabaloolshaa ah, war kii horoo tegaybaa ah. Carabu waxaa la intay ku nabto, carabu intay ku nabtay nebigana kaaga hormartaabaan maqli jiray. Mahad Salaad waa kii Jaalle Siyaad habeenkii la baabi'inaya, dadkii wax ka baabi'iyey hoteeladii la ogeyd. Ninkii saddex hoteel buu Mahad Salaad intuu jooga la baabi'iyey. Kuwa shalaba ooyahayaan arkay. Soomaalidu xasuus ma leh oo xis ma leh oo caqli ma leh oo dadnimo ma leh oo wax Allah waxaan ku masaalo mararka qaarkood waa aan garan waaya. Haye, war waxaa ah wasiirka caafimaadka ah, war habarta ka hooseysa oo Maryan Kuusaa ah. War ayaga dhan marka la isku soo duubo baarlamaanka kala barow bar markay noqotona barka ugu badan waa ayaga. Aawa dowladnimada marka? Aawa dalka la difaacayo? Aaway baadida? Waxaa lii nin baa kula daydaya daalna kaa badan oo aad doonayn baa lii daa'i abad inaad heshid may ahay gabaygii yaa. Waree dhahaya, war maanagaa waalan? War maanagaa waalan mase meesha aan dhex fadhinaa waalan? War aawa qarankii aaway? War aawa calankii aaway? War shala soo ma ahayn kan gaashaandhigga wixii ciidanka dalku uu lahaa ninka baabiya soo asaga ma ahayn? Saaka xagaa iyo ordaayo baraf baraf leh, xagaa adeerkiisaa Shabaab ah, odaga Jabuuti joogaa Shabaab ah oo dulli ahoo doofaar ahoo dadka kusoo dira. Haddaan safaaradda Jabuuti la saarin oo shacabka Soomaaliya tuuryo aysan isaga saarin, oo Xalana nimanka jooga tuuryo aan looga saarin, oo nimanka jooga Ilaahay kuuma darnaadee filla ku kaadi jooga aysan tuuryo isaga saarin, Ilaaha Maxamed Qaaliqaan ku dhartay, dhacdaba dhacda, dhacdadii ugu xumayd saaka ma taagana, midda soo socotana waa ka daranta. Haddaan subaxa saakaya aanaan heeryada gumaysiga aanaan iska tuurin, dhalinyaradii masaakiinta ahayd ee isugu tagtay waxaa la yidhi maxay dooneen habeen barkii? Maxay dooneen nin gurigiisa, gurigayga anigu aan jooga saan doonaan u maamulo karaa? War ninka waddankiisii inta jooga ama 9 saaca socda ama 10 saaco habeenimo ha socda eh asagu socday, haddii lagu yiri gurigaaga ma socon karto, war dadku ma gumaysi bay ku jiraan? War ma gumaysi waaba ku jirnaaba, ayadiyo cad baaban ku jirnaabe. War haddii la yidhi war odaga Yuusuf Madaalaha Shabaab ah, afarta guri ee iska soo horjeeda nin baa loo xil saaray $120 oo canshuur ah oo extra oo banaanka in laga qaado. War dhiiqadaad aragteen bay dadku dhex jiifaan. War Soomaaliyey, Soomaalinimaan markaan u habranayaay, maamul goboleedyada Soomaalida joogtaan u habranayaay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi qof yaqaanaa loogu dhaartay haddaanaan tag ka bixinin meel ka xun baan qarannimada aan ka dooni doonaa, meel ka xun oo ka adag baan ka dooni doonaa. Xasan waa Shabaab. Gabdhihiisa meesha Indiya miya Inda Culisoo waa Shabaabka ka mid ah oo la shaqaysata. Warsar baa Xasan Sheekh waxay uga dhismaysaa dabka kasoo horjeedkeeda uga dhismaysaa. Aas aaskeeda maalintiisaa loo taagaya. Ilaah waa ka igu og. Waxaa la yidhi 2 malyan oo lacag haddaadna bixin ma dhisi kartaan. 2dii malyan buu Xasan dhiibay. Xasan asagaa Shabaab ah. Ninka la yidhaha ii sheeg ee Mahad Karate iyo Cali Dheere intaba madaxtooyaday soo galeen habeenkii bunka ay ku cunaan. Haddaan idin idhaa yeeli maysaan.
Mid kaloo jirtana caawa waan idiin sheegaya oo xaqiiqo ah. Mid kaloo xaqiiqaana waan idiin sheegaya. Xasan horta waddanka waa qarbudayaa, waana uu baabi'inayaa. Maalintii dhaweyd meeshii Caliyaale u dhoweyd buu hubkii isugu geeyey, waddanka uu lahaa uu isugu geeyey Xasan. Xasan xalay iyo habeen hore shirka ayadoo lagu jiraa qabtaanu dhacda. Dowladnimadayda cidna ma rabtuu yiri. Ciddiisa waa og yihiin, jifadu asaga ka dhashay waa og yihiin. Wallaahi been inaysan ahayne, saxiix dad ku hadloo goobjoog ah baa soo sheegay. Xasan Al-Shabaab buu waddanka oga tegayaa, asagana waa ka tegayaa. Soomaaliya i dhagaysta, ninkii war maqli lahaayow, ninkii cirka u boodi lahaayow, xildhibaanada meesha joogow, kuwiina nadiifka ow, haddii la idin dili lahaa iyo haddaan la idin dili lahayn, Ilaahu markhaati ka oo waa u sheegay. Xasan waddanka waa ka tegayaa, Al-Shabaab buuna u dhiibayaa. Odaga Jabuuti la joogana waa ogyahay. Ninkii qaadan lahaa, maamul xaafadeedkii dhagaysan lahaa, kii dalka difaaciisa usoo xaadiri lahaa, shacabkii soo aruuri lahaa, Xasan lacagtii waddanka tiilana waa uu qaatay. Hubkana eeraboorkuu saa rabaa inuu isaga bixiyo. Xalana xoogaa yar ah oo dadaa ku jira, xoogaa yar oo dadaa ku jira, kulligood Kenya isku shubeen. Wallaahi oo bilaahi, dad aan laga malaysanayn oo beenna aan sheegayno goobjoog ahba caawa soo sheegay. Al-Shabaab buu waddanka oga tegayaa. Meeshaan ii sheeg checkpointiyada adag lahayd oo aan la geli karin, Xasan asagaa baabi'iyey dadka, asagaa dilay ciidanka, asagaa u diray. Waxba intay ahayd iyo kanay ahayd yaan loo ordin. Waddankana Shabaab buu Xasan uga tegayaa, nin madaxweyne ah oo Shabaab buu uga tegayaa. Laba wadan, laba wadan baa u qorshaysan, haddaysan saddexba ahayn. Caawaan idiin sheegayaa, labadiina dhagood fura. Eritreya uu u baryayo, uu leeyahay siyaasi Afwerki aan kula joogo. Odaga Jabuutiga oo faraha ku taagan, faraha foodooda ku taagan, baxsad buu u yahay. Wadankii maalintii dhawaad kursiga uu siinayana inuu taguu rabaa Xasan. Saddexdaas wadan buu wadan ahaan tegayaa. Wadankana Shabaab baa loo dhiibayaa. Haddii aad dagaalami lahaydeen, haddaad Xasan iska cayrin lahaydeen subaxa saakaya, haddaad dhex farfadhihi lahaydeen, waanaad arki doontaan indhiinoo shantaad arki doontaan. Soomaali maryooley, Alla wax ma idiin sheegay? Xasan dowlad ka dambaysa asaga ma rabiyo. Waa ay ka go-an tahay ninkii diidi lahaa iyo ninkii yeeli lahaayow. Ogow, kursi Soomaalileed uusan rabin in la doono oo caalamka aan ku leenahay. Xasan ciyaal yaryar baa baaba'ay, ciyaal yaryar baa baaba'ay. Habeenkii nimanka Carabta ay baaba'ayeen, 30 intaasoo luuqadood buu ku hadla. Soomaali waa ku tacsiyey, oo af Carabi waa ku tacsiyey, oo Ingilish waa ku tacsiyey, oo isbitaal Digfa isbitaallada la geeyey buu tegay, oo dhiig buu shubayay. Kuwa caawa baaba'ayna Xasan inuusan dan ka lahayn ogaada. Ilaah uma idiin sheegay. Haddaad berri ordi lahaydeen, haddaad soo noqon lahaydeen, haddaad waxaysmi lahaydeen, faamiliga uu ka dhasho Cali Gaafkaana waa ogyihiin, waana uu kula shiro. Waa arrin sir ah, waana uu ka tegaya Xasan waddanka. Laakiin waa idinsii walaaqayaa, waana idinsii garaafanayaa, waa la idinsii xanuujinayaa, waana idinka tegayaa. Ultima diyaarad buu raacayaa. Ninkii been moodayow, maanta adigay kuu taallaa. Haddii aad iska celin lahaydeen, waa arkaya niman mudaharaad dad usoo wado dhahaya waa in dadka lasoo baxaa oo banaanka loo soo baxaa. Beenaalayaal baa ta. Xagaayow, fariiso, iimaanka Alla kaa qaadiya, fariiso. Shabaab adeerkaaba ah oo ina adeerkaaba ah. Xagaayow, wasiir cid aad caawa u tahay ma aqaano. Kuwo Direed baada wasiir u ahayn, mid Hawiyaada wasiir u ahayn, mid Daarood baada wasiir u ahayn. Odaga Jabuuti joogaad wasiir u tahay. Caawana anaa kaa dabageynaya kulligiin, macal habarta gobsana markii lagu darna gebigiin Shabaab baad wada tihiin. Laakiin ayagu labay leeyihiin, mid u saara. Laba qabiil, laba cid baa la rabaa in loo saaro bahasaan sida loo gadgadinayo. Laba cid baa la rabaa in la saaro. Labada cidoo la saaro waa Isaaq iyo Raxaweyn baa la rabaa in la saaro, in la yidhaha nimanka la dilay reer hebel oo Raxaweynay ahaayeen, hebelna Isaaqu ahaa in la yidhaahdaa la rabaa. Laakiin waa been. Xasan asagaa dilay, asaga iyo jameecadiisaa dadka dilay, waana loogu talagala wadanka dhalinyarada in laga xaalufiyo. 100 goor oo horena waxbaan idiin sheegay. Habeenku Xasan yimid baa waxaan ku iri, ma Xasan baa yimid? Ah, dalmaantuu baaba-ay, uu fara ka baxay. Ilaahayna markhaati buu ka yahay, uunkiisuna markhaati bay ka aayeen. Tabinkii Tabinkeedii kasii xunna maanta wada taagana. Aniga haddaad fayri soo daysaan, wax allaale iyo waxaad iga qaadi kartaan male. Shaydaan Cadaalo waa Shabaab, waa ninkii wariyaasha layn jiray buu ahaa. Goormay ka baxeen marka dadkaanu Shabaabka? Goormay ka tageen? Yaan weydiiyey. Goormeed ka toobad keenteen? Yaa yiri? Yaa maxkamada saaray? Lowga iyo sharciyada leeyihin ku qaaday? War 1000 fayris haddaad soo daysaan, 1000 haddaad soo daysaan, ilaa xaqlaa lagu caabudaan ku dhaartay tan inaan lagu kala arin. Qarankana waa la difaacayaa, ummad waa difaacaysaa, calanka iyo ciidda Soomaaliyeed waa la difaacayaa. Inaad jeclaano waa xaq, calanka iyo ciidda xaqa bay nagu tahay inaan jeclaano. Diinta Islaamka, Nabiga calayhi salaatu wasalaam, dadka waxaan ugu jecelu yidhi qofka ciiddiisa jecel baan ugu jecelu yidhi. Caawa meel aan ka jecelahay Soomaaliya ma jirto, waa dalkayga aan jecelahay. Alla, hal meel baan ka jecelahay, waa xaramka nagasna ayadaa oh, waa dalkaygii hooyo. Soomaali maryoole ee caawa meel kastood iga dhegaysanaysaan, Xasan xalay shirkii ugu dambeeyey buu qabtay, ciddiisana waa og yihiin. Ninkii been u moodayowna labadayna indhood baad saari doontaan. Haddaan mayd noqdana oo aan dhintana, Allah ii naxariista, iina soo duceeya, adina waa ogaan doontaan. Allow meeqaan wax idiin sheeg, allow meeqaan wax idiin sheegay oo aan idin idhi war nimanka meesha joogaay waa Shabaab. Waxaa loo dhaarsan yahay oo kale xildhibaanna, waxaa loo dhaarsan yahay Mustaf Dhuxulow waa Mursade, Faa'isa Jayte waa Mursade, wiilka Cabdulaahi, labadii wiil oo lagu xiri jira Nairobi afarkaa ma ku haysaan? Wiil aan u malaynayo inuu ama yahay ama uu yahay beesha Jareer Weyne uu yahay oo maalin dhawood lahaa ha la saara baarlamaanka, Qur-aan taaliil ha lagu tufo, oo lahaa 50 jiraan ahay, adna 70 jiraa tahay, ninkii lahaa asagana in la dilo oo la xiraa la rabaa. Waarankoodii waa wada go-an yihiin, waxayna saaran yihiin, waxay saaran yihiin, waxay saaran yihiin. Waxaa loo geeyey kuwa ii sheeg, maxkamadaa la geeyey waarmadoodii. Ninkii moodaya xildhibaan in lagugu daynaya, Shabaab xildhibaan kugu daynmaya. Xasan waa Shabaab, Xasan waa Shabaab. Dad wuxuu ka naxaa, dad wuxuu ka naxaana ilmaha iyo naagaha uu qabo, ku basirada ku qabo iyo kuwuu qabo bis buuna ka naxaa Xasan. Qofka yiri waa beenaale. Xasan waa Soomaali. Xasan Soomaali ma ahan. Xasan waa ajaanib naloo qariyay weeye Xasan. Laakiin cidda uu yidhi waa ka dhashay waa uu u sheegay, hubkana wiilashoodu u dhiibay, 3000 oo ciidan uu u tababaray, 1500 wuxuu geeyey, Ilaahay kuma darnaadee, meesha iyagu degan yihiin, 1500na madaxtooyaday joogtay. Hubka waa madaxtooyada qayb baa laga qaaday. Meeshii habeenkii dhawaad usha u watay intuusan guryaha burburinin buu hubkii oo dhan geystay. Markuu baxayana wuxuu rabaa cardaadiiqda wuxuu kasii dhigi kara inta ka dhigo diyaaradda lalahaa Soomaali baa la siiyana inuu inta raaco wadanka ka baxsado. Ninkii fadhiyi lahaayow, ninkii beri subaxii dhagax inta qaada iska celi lahayo, tuuriyeyn lahayow, wallaahi wadanka Shabaab ku wareeg fayriska dheh, wallaahi Shabaab buu ku wareejinayaa oo bilaahi Shabaab buu ku wareejinaya. Kii ka tegi lahayow, qurba joogahow, kii naftiisa la baxsan lahayow, sala Allahu baarik. Haddaad diidaanna maalinaan maanta ahayn baad arkaysaan. Indhihiinoo shantaabaa idiin macallin noqon doona. Maamul goboleedyada isdhaqdhakinayow, dalkan difaacuu rabaa. Haddii magaalada Muqdisho inta la qabsado Xasan oga taga, Caldheeriya oga tagana, annagayna wada sugaysaa. Waxaan arkayaa ninkii Amiin Jeesow ahaa oo qabiilla isku abaabulaya. Amiin Jeesow, Ilaahay ka boqo. Dagaal qabiileed hadduu faa'iido leeyahay, 40 sanaan saaka maraynaa, qabiilo dagaal uma noqdo. Wiilasha aad iska horkeenaysid, aad leedahay hebelow hebel dil iyo hebel ha la isdilo, jooji. Haddaadan Shabaab ahayn, jooji. Wiilkii dhintaba saaka annagu naga dhimanaya. Wiilka Raxweynee dhinta ama Koonfur Galbeed ka soo jeeda ee dhintana waa garabkeena. Wiilka Gaal Jecela dhintana waa garabkeena. Wiilasha ha isku dirin, ha isku dirin. Xasan baa hadda ka tegaya waddanka dhanna, Shabaab baa la wareegayo. Hubkii waa horaa gacanta loo geliyey sidii ciyaalada loo garaacayay. War meeqaan idin lahaa Xasan dowlad ma rabo, Xasan dowlad haykalkeeda ma yaqaana, meeqaan idin lahaa? War mahindo iyo gabar uu asaga dhalay baa niman waaweyn iyo gabdho waaweyn dharbaaxyayn lahayd oo 4.5 dowlad lagu yimid. Xasan waa Shabaab. Xasan hee waa Shabaab.
Haddaad fafadhihi lahaydeen, haddii la taagtaagnaan lahaa, haddii dalka la difaac, waa fayraskii. Ninka diiday dhiig inuu u shubo ugu tago. War isbitaallada ayagaa leh, isbitaallada ayagaa leh, Shabaab baa leh, ilaa jaamacadaha ayagaa leh. Simad oo weligaa ma aragta dad lagu dilayo? Ma aragteen Simad? Ma aragteen? Cidda lama taabta. Yaa leh? Ayagaa leh. Odaga Faarax Cabdulqaadir oo toobaas lalahaabaa iska leh. Waxaa le ii sheeg midkii ii sheeg baalkii ahaa, maxay ahayto, xayn ayagoo abay ku wada leeyihin. Waxaa ah xataa midkaan lugaha dheer leh, Axmed Madoobe, waa ayaga. Ummad Shabaab wax u dirsatay oo culummadoodii la laayay, oo dadkoodii aqoon-yahankaa la laayay, oo ardaydii jaamacadaha la laayay, oo saaka cid dhiigoodii isweydiisa aan la arag, oo kuliyadda Jaalasiyaad wixii la ogeyd baa dad lagu leynay. War hoteelaa la gelay oo la baabi'inayay. War ciidankiibaa inta la qaada Caws Weyne iyo Camaaro agteeda looga soo tagayo, cagaf cagaf lagu dugayo, diyaaraduhu ciidanka kaliya ay baabi'inayeen. Maalintaan idinlaa war Xasan waa Shabaab, war midka lugaha dheer waa Shabaab, dadka waa beensanayeen, waa la beensanayay. Laakiin saaka xaqiiqdana waad arki doontaan. Xasanna waddanka waa ka tegayaa, Shabaab buuna u dhiibayaa, waa qarbudayaa, laba raysal wasaare ku-xigeen waa isla keenayaa, maamul xaafadeedyada waa isku dirayaa. Xasan, Ilaahay baan ku dhaartay, cad intaa la eg naag hariifo ah. Haddaad naag hariifo ah maqli jirteen, Xasan asagiibaa hariifo isku ah, asagii iyo qarankii loo dhiibay baa hariifo isku ah. Iimaanka Alla kaa qaad. Caawa nin ajaanib hadday ciddii u gaarto waa cabaadaya, sorry adaasuu galaya. Haddii cunug Soomaaliyeed uu ba-ayu eyga saa'ilibkooda u cunayana, wallaahi buusan kala jeclayn oo bilaahi inuusan kala jeclayn Xasan, inuusan dab dad naxa jir naxo oo islaamnimo xataa Xasan inuusan lahayn. Dayuus fooqal dayuus, adiga iyo inta kula shaqaysay dayuusiinta ahba. Laakiin qaranku waa soo noqonayaa. Hooyo maskiinaad ilmeheeda ku baabiisay, wiilkaagana intaasoo malyan oo canshuur hooyooyada masaakiinta laga qaaday baad ku dhiibaysa. Aawa dowladnimadu? Aawa haykalka dowladeedu Xasan yaqaano? Wuxuu yidhi doorasho waxaa la dhigayaa qof iyo codo. Beenaalaa tahay, beenaale Xasan, beenaale. Madax waxaa la saxiixay iyo 15-kii waxaa la saxiixay doorasho qof iyo in la aadayo. Farmaajo markuu shala joogana waa la saxiixay in waddankan doorasho loo dareerinayo. Saakana ishii doorasho lagu dareerinayo ma aadan haysid. 7 sano baa waxaa la tababarayay, dad tababar ah loo siinayay, 7 sano oo complete ah bay ciidan qaranku canshuurtiisa lagu tababarayay. Caawana waa adaa kala diray. Yaa dadka dooranaya marka? Doorashada yaa gelaya? Ma nin Shabaab oo adkantaa doorashada gelaya, dalka qabanaya? Xaggeese dadka lagu dooranaya? Ma jin aanaan arkayn baa kusoo dooranaya? Caawa hal iyo fayris maxaa iga galay anugu? Maxaa iga galay? Hadda kahor Soomaalida ninka dilay u baroorataa. Mahad goormuu dad noqday? Madaxtooyada hoteelkii ku dheganaa oo dabada dhabarka dambe oga yiilay, waddadaasaa fariisan jiray. Habeenkii markaan magaalada ka imaadoon soo daalo baan bartaa fariisan jira anugu. Ilaahay iyo adika midna been uma sheegayo. Waysaa korkayga ka dhowran addoon Ilaahay samaystay baana laba malaa'igood baa iga qoraya iyo kuwiinoo markhaatiga igu furi doona. Bartaas baan kursi dhigan jiray. Checkpointigaasi qof dhaafi karo oo Ilaahay unta lama arko. Kan caawa Liida markii loo gelayana waa same haada. Xamar anigu waa tega, Liida waa tegay, waana soo arkay. May fahamteen inaan checkpointa la geli karinin? Wuxuu ka bilaabanayaa checkpointiga ka bilowda ilaa gobolka Banaadir, ilaa inta aad ku tagaysa, wallaahi baabuur geli kara inuusan lahayn iyo bilaah. Xataa indhahaa la fiirinayaa inta la soo dego. Yaa u taga marka dadka ayagaa xabad xabadaa dadka wejiga looga garaacay. Wiilal meesha ka shaqayn jiray oo saraakiiloo aan aqaano baan wacay. Waxaan kuri, war hee dhahaya, meesha waxaa ku yaalla marka gadaasha ugu dambaysa meel ay isku kala bedelaan oo waab ah oo dhisa guri dhisan camal baa derbiga madaxtooyada mid walba saa u saaran. Qayb walba oo ciidanku uu galo, uu qoraxda markii qorax ay jirtana meel uu gabaad uu ka harsado. Marka hadda Farmaajo u yimidaa la dhisay, waagi hore ma aysan laynin, gabaahir banaanay ahayd.
Qolal yaryar oo marmarka qaarkood intay soo dhaqsadaan ay seexdaan, cashada ay ku cunaanna waa ugu tiilay.